Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga ee channelkayga ku xiran. Waan idin salaamay meel walbada caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkayga Shukri Labo Toos. Gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Mar kale ayaan ku kulmaynaa video cusub. Sida ujeedaanba maanta bariiskaas oo la dhaho saliig rice ayaa idinkaga soo tuuray, oo bariis oo maxaa la dhahaa carabi ah oo carabta aada looga isticmaalo waayo. Bariiskaasaa maanta idinkaga soo tuuraya, insha Allah ka faa'iidaysi habboon. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, videohana like saar, asxaabtaadana la wadaag, fiidiyahana ilaa dhammaadka daawo insha Allah. Asxaabay, fiidiyeena ayaan bilaabanaynaa. Mar labaad soo dhawaada. Sida aa halkaan ujeedaanba, waxaa halkaan noo yaala digaag, jeex digaag ah noo yaalo ama dooro saa u taqaanid, kabsar caleen, maxaa la dhahaa, basal aan soo jarjaray, iyadana si waaweyn aan usoo jarjaray, qorfiyo heel iyo tuun ayaa meesha noo taalo. Intaas ku karnayna. Macnaha waxyaabaha carfiska ka badan haddaa haysatidna waa kusoo darsan kartaa, sida waraqaarka bahasha la dhaho, liinta qalalan, waxaas dhan waa lagu daraa, laakiin hadda ma isticmaalo. Waxaa haysatid unbaa isticmaaleysaa. Hadda halkaasaa kusoo darnay bariiskeena maantay. Bariis maanta kasoo tuuri rabnaa. Bariiskeena ruus saliig ruus la dhaho aa soo sameyn rabnaa, oo badanaa Sacuudiga ay aad u isticmaalaan. Haddaa baratid ma iska daynaysid, maasha Allah, mar aad u macaan yahay. Marka hadda intaasaa kusoo darsanay. Dabkaan saarnay, saa ujeediinba, biyo caadi kaliya lee ku saarnay, filfilna waa aan kusoo daray. Halkaasaa ku dabooleynaa, markuu bislaado isku soo noqonaynaa. Asxaabtana qaaligaa, digaaga wuu noo soo bislaaday. 25 daqiiqo kadib ayaa isku soo laabanay. Maxaa la dhahaa, waa miiray, saa ujeediin digaaga. Digaaga waa ka bixiyey, maraqiina waa miiray, liano waxyaabahaas qashinka inay ka baxaan raamahan oo digsiga dabka sii saarnaa aa ku gadistay maraqii. Maraqaa ku gadisanaya in yar intuu sii karkaraayo. Waxaa sidoo kaleeto halkaa noogu sii diyaarsanaya bariiskeeni. Markaa digaaga saarayaa, dhaqay, meelaa dhigtay. Hadda marka waa kusoo darsanaynaa. Saasaana fiican bariiska inaad dhaqdid oo cusbo aa iskaaga sii dhaqdid oo meel dhigatid. Hadda waa kan, waa kusoo shubana bariiskeena, waa isdhex gelinaynaa, qaandadaasaa ku labeynaa ama ku qaseynaa, saa u taqaanid, waa isdhex gelinaynaa. Waxaan hadda usoo laabanay marka digaagiyaa habeenayna. Marka bariiska xaggaasaa uga soo dhamaanay. Saa ujeediin, hal xabo maraq digaaga iyo bac shishiid ah, babriiko iyo waxaa noo taalo bahalka chickenka lagu darsado, filfisha hadaa aad jeceshahay waa ku darsan kartaa. Halkaana iskugu sii diyaarsanaynaa wixiina huruud waay waxaas hadda aa kusii darooyo. Weelka hore weel fidsan ugu noqda, weelka gudanaha hadda kusoo gadistay, maraq yaraa kusoo darsaday oo maraq digaaga ah. Chickenkeeni ama chickenkeeni, digaageena meesha noo yaalo aan marsanaynaa. Waa kaasaa. Hadda baalkaana soo qaadanaynaa, kor iyo hoos si fiican aa uga marinaysaa asxaabey, si fiican aa u kala gaarsiinaysaa. Faarahan haddaa baratidaa ku dhahay, maalin walba inaad suubsatida ka cabsanaya. Marka ila soo tijaabiya may qaraabo. Aadna waan kugu mahad celinaya asxaabta channelkayga ku cusub iyo kuwii hore ila joogeenba. Fadlan channelkana subscribe dhaha insha Allah. Hadda waa kan, waa aan maxaa la dhahaa, waa kuwaa kusoo dhameeyay wixii korka waa kasoo maray, dhadhanaanka wuu bisil yahay asaga. Bahashaasaa gashtay, waa dhalo saliidaana marsan, waxaa uga jeedin saliid waaye. Foornada gelinaya, kor bisaa u daarayaa si qudaartan bis iskugu dhigto. Haddana bariiskii ayaa u laabanaynaa. Bariiska waa kanaa, hadda wuu biyo gursaday, saa ujeediinbo biyo wuu gursaday. Waxaa noo yaala caano, caanaha noo diyaarsan. Caanihiyaa soo qabsanaynaa, caanihiyaa korka uga shubanaynaa. 2 galaas oo caanaha kusoo darsanaynaa, weliba 3 galaasaa ku darsanaynaa, 3 galaas oo caano ah. Caanaha markaa qasaysidna cusbo yaraa ku darsanaysaa, filfil yar hadday kuu taalo shiidan, filfil yar oo shiidan aa ku darsanaysaa, si micnihii bariiskii maadaama aa cusbada marka hore u qiyaasatay, markaa caanahan ku dartid bariiskii wuxuu kaa noqonaa maahan oo cusbo la'aan. Waa kan asxaabta, markuu biyihii soo gursaday waxaa u qasaysaa ayaa ku dhaha sida soortii camal. Waxaa la rabaa inaa jijibisid kulligiisaba oo aa sida soortii camal aa saa isku dhexgelisid, xabad meel taagan aa ka dhowrtid. Si fiican aa u qasaysaa, waa jijibinaysaa, waa walaaqaysaa ayaa ku dhahay.
Markuu si fiican u jajabo, saasuu diyaar ku noqonaya. Qofkaas sidna waxaa ku dhaha war makaa soo celinaya bariiska. Ila soo tijaabiya, asxaabteeda qaaliga ah. In hadda saas si fiican saa ugu qasnay, kulligiis waa jajabina, soor camal aa ka dhignay, waana noo diyaar cunistii insha Allah. Waa ka, asxaabteena, saasuu kusoo baxay digaageena iyadana noo bislaatay iyo bariiskeena noo bislaaday. Soor bariis, bariis soor la dhihi karaa aniga, laakiin Carabta waxay dhahaan saliig rice. Marka saasuu noogu soo baxay. Dhadhanka anaa idinka hubo, hadaa sida uu yahay u karsatid aad u macaan yahay, wuxuuna ku fiican yahay weliba bariiska wadanka, sida bariis burbuurka caanaha loogu talagalo aad ugu macaan yahay. Kaas maysan bariiska caadiga ku samaystay. Caafimaada ku cunay, alxamdulilah. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashada fiidiyoyaasheeda. Haddaa ka heshidna channelka, fadlan subscribe na dheh, like na saar, waana mahadsantihiin.